Go'aankaa waa ansixinay, waana qaadanay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan xubnihii ergada ahaa ee qodobadan maanta halkan inoo ka akhriyey, iyaguna soo lafaguray oo halkan inoogu soo bandhigay oo muddo badan ku maqnaa. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa, aad bay ugu mahadsan yihiin soo bandhigista ay noo soo bandhigeen go'aamada. Ballantayaduna waxay ahayd go'aankaa markay noo keenaan inaan la qaadanno oo u ansixinno. Go'aankaa waa ansixinay, waana qaadannay, waana ku bogaadinaynaa.
Muuqaalkaasi aad daawateen waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Cali Shire oo ka hadlay shirkii beelaha Warsangeli ee maalmihii ugu dambeeyeyba uga socday magaalada Ceelbuux ee gobolka Sanaag. Shirkan oo dhinacyo badan ay isku hardinahayeen, isla markaana ay dhinac walba lahaa aleelahay ma xaggaadaa lagu taageeri karaa, ayaa maanta gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey. 7 qodob ayaana laga soo saaray shirkan. Intuu socdayba dowladda federaalku ishay ku haysay oo mas-uuliyiin bay weliba u xil saartay. Dhinaca maamulka Puntland ishay ku hayeen oo waxay islahaayeen dee deegaanka waa deegaan Puntland. Dhinacan SSC Khaatumo waxay islahaayeen dee SSC Khaatumay soo raaci doonaan. Dhinacan Somaliland dee waxay islahaayeen sadanada Warsangeli dee waxa weye waxbaad wada leedihiinoo horey baad wax u kala saxeexateen oo Burco wax ku dhisateen oo iyagu marna inagama go'i karaan. Dhinaca Maakhir Statena iyagana oo Warsangeligu u watana iyadana hawshoodu dee dhiiggaaba 100% taagnaayo Maakhir baa halkaa lagaga dhawaaqi doonaabaa lalahaa. War iyo xaal shirkii waa soo gabagaboobay. 7 qodob baa laga soo saaray. 4 qodob oo ka mid a sidaan horeyba idinkula wadaagay waxay si toosa u taabanayaan xaaladda magaalada Ceerigaabo. Waan dul istaagi doonaa shirkaas toddobada qodob ee ka soo baxay. Afarta qodob ee weliba Ceergaabo ayaan si faahfaahsan u dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa dhinaca Puntland maxaa ka soo baxay oo war ah, dhinaca dowladda federaalku maxay ka tiri shirkan, maamulka SSC Khaatumo warqadda ay ka soo saareen iyo warka ay ka soo saareen muxuu yahay, muxuuse ka dhigan yahay, dhinaca Somaliland maxaa laga filanayaa, dhaqaaqyada ciidan ee ka socda magaalada Ceerigaabo muxuu yahay, maamul ismadii dhaqanka ee dhinaca beelaha Isaaq maxay ka dhaheen, maadaama iyagu ilaa iyo shalay war murtiyadda ay soo saarahayeen oo nabadeed, shirkana ay si weyn ay ugu hanqaltaagayeen oo weliba baaqyo kala duwan ay uga direen, muxuuse uga dhigan yahay qodobadan, kuwo lagu ay ku qanceen oo dhinacooda la jira miya, maxaa ka jira wararka sheegaya in qodobadan ka soo baxay shirka lagu taageerayo dhinaca Somaliland oo Warsangeli uu yidhi Somaliland waa lama taabtaan, maxaa ka jira? Si faahfaahsan ayaan muuqaalkan ugu qaada dhigi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne shirkii horta waa soo gabagabeeyey Warsangeli. Ciddii sugaysay iyo ciddii u hanqaltaagaysay iyo ciddii lahayd islahayd waxaa weeye shirkan adigu kula jiraaba, Warsangeli horta meel cad buu istaagay. 7 qodob baa lasoo tuuray, afar baan laakiin ka soo qaadanaynaa. Somaliland baan horta ku hormaraynaa. Somaliland baa ugu weyn meeshani oo iyadu u hanqaltaagayso dee Ceergaabana xoog ku haysatee, Somaliland baan ku hormaraynaa. Horta shirkan qodobkii koowaad wuxuu galuhu shirkan uu kaga hadlay uuna ku caddeeyey in wax walba oo la qabanayo lafdhabar looga dhigo oo ambaqaadka ugu horey looga dhigo diinta Islaamka, la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda waxaa weye beelaha Warsangeli ee gobolka Sanaag degan iyo meel walbaba midnimadooda muqadas inay tahay lama taabtaan. Qodobkaas marka qolyo xaggani doora way qaateen oo waxaa la yidhi dadka degan ee laga hadlayo Sanaag waa Isaaq iyo Warsangeli oo midnimadooda waa muqadas bay dhaheen odayaasha baa la yidhi, oo qolyaha intay dhinaca kale u rogteen oo baashii ay fasilaad gaara ka bixiyeen bay dhanka kaleeto iyagu ay jeclaayeen bay wax u qaateen. Intaa horta Warsangeli waa midnimadiisa iyo wadajirkiisa waa muqadas baa la yidhi. Waxaa kaloo intaa lasii raaciyey oo goluhu uu sheegay in heshiiskii 93dii bishii 11aad 11keedii lagu galay ee afarta beelood ee magaalada Ceerigaabo lagu heshiiyey inay buriyeen beelaha Isaaq oo iyagu ay ka baxeen tacadiyooyin, gabadfallo iyo dhibaato badanna ay geysteen. Waa qodobkaa si fiican u dhegeysta. Gabadfallo iyo dhibaato badan bay geysteen. Heshiiskii lagu galayna ee warse afarta beelood ay galeenna ma ahayn baa la yidhi heshiis ku qotoma maamul heshiis ku qotoma ma ahayn. Afar beelood oo afar qabiila baa heshiiyeen, magaalada Ceergaabay wada degayeen.
Heshiis bay wada galeen. Heshiiskaa waxay ku galeen in nabad lagu joogo oo qofna qof uusan u dowladaynin, maamul iyo waxaana meesha maba jirinba. Marka Isaaq marka ciidan iyo waxay la imaadeen iyo shaati dowladeed bay la imaadeenoo tiibay gabadfallo iyo dhibaato ay ku geysteen weeye micnaheeda. Marka qodobka marka si toos alisaaqiya dhac waxaa weeye horta dhabarkaa lagaga dhufto. Waxaa la yidhi annaga waxan aada maamul leedihiin ee maleeshiyaadkiina dadka xasuuqee baabiye dhibaatada geystay annaga mid noo taalla ma aha baa la yidhi. Waa qodobka saddexaadee waxaa la yidhi shirkan wuxuu caddaynayaa in ay waxa weeye la ilaaliyo dadka iyo hantida beelaha Warsangeli ama beelaha Hartiyeed ee magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba in la ilaaliyo inay muqadas tahay. Guddi baana loo saaray 35 oo la yidhi waxaad ka shaqaynaysaan fulinta iyo ilaalinta dadka iyo hantidoodaba ee magaalada Ceerigaabo ayaad ka shaqaynaysaa bale 35 xubnood ayaa la saaray. Horta marka shirkan hadda soo gabagaboobay wax Isaaq la yidhaahdo lagu taageeray iyo wax Somaliland oo lagu taageeray iyo wax SSC la yidhahdo lagu taageeray iyo wax Puntland la yidhahdo lagu taageeray midna ma jiro. Waxay Warsangeli meel adag ka istaageen qadiyadda ilaalinta dadka, hantida iyo sharafkooda ee Hartiyeed ee magaalada Ceerigaabo ayay meel adag ka istaageen. Aayaha Warsangeli iyo meeshay raaci doonaan waxaa looga arrinsanayaa shirweynaha soo socdo ee bisha labaad 15-keeda la qaban doono ayaa laga arrinsanayaa. Xilligaas baa laga arrinsanaya. Laakiin hadda maxaa kowa? Ilaalinta danta waxa weye ilaalinta dadka iyo hantidooda, maalkooda ilaalintiisa iyo sharafkooda ayaa hadda kow hadda la qabanayaa. Waxaa kaloo baaqay u direen hay-adaha gargaarka bini aadanimo inay gargaar u fidiyaan dadka laga soo barakiciyey magaalada Ceerigaabo ee banaanka daadsan ee dhibaatada loo geystay. Marka nin hantidaadii iyo hantidaadina baabiiyey, gubay, boobay, bileelqaystay, shacabkaadina soo barakiciyey, si aad u taageertay iyo si aad u wada shaqaysaan iyo si aad ula socotaan maad garanaysaan? Waa maya, si aad ula soconaysaan ma jirto. Wiilasha iyo tuubarleyda sida hadda Shiino Coleeya waxa ay bararaqlahayaan waxba kama jiro, waxba kama jiro. Waa xoogaa baa loo tuuray oo xoogaagooda bay qaadanayaan. Beelaha Warsangeli meel adag bay ka istaageen. Wax Somaliland la yidhahdo anagu maba naqaanaa la yidhi, oo dowlada Somaliland oo maamuloo la yidhaahdo annagu maba naqaanaa la yidhi. Beelaan magaalada kuwa joogna haddaan beela lagu wada joogaynin oo sidaan lagu wada ilaalinin maya baa la yidhi. Taasi horta waa taasoo waa go-aanka ka soo baxay shirkaasi. SSC Khaatumo war bay ka soo saartay, way bogaadisay go-aanka ka soo baxay shirkaasi ayay bogaadisay, wayna taageertay. Dhinaca Puntland weli war kama soo bixin, dhinaca Somalilandna weli war kama soo bixin. Dhinaca dowladda federaalka oo iyadu kor joogta usoo diratay oo doonaysay in ay galaangal ku yeelato shirkaana, iyadana keliya of baa la yidhi, annaga nama qusaysa baa la yidhi, waxa aad ka hadlaysaan nama qusaysay dheheen waxaad ka hadlaysaan. Marka almuhim shirkii waa soo gabagaboobay. Odayaashii beelaha Isaaq iyo go-aanka ay soo saareenna iyadana dhabarjab weyn buu ku noqday, waxaysan filaynin bay meeshaa kala kulmeen. Dhaqdhaqaaqyo ciidan baana ka socdo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.